Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jira saaka wuxuu ku saabsan yahay waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay cadow yuurura oo ka tirsan magaalada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo lagu dilay nin Habar Yooniso, nin Ciise Muuse ay dilay. Waxaynu ogeyn maalin dhoweyto inay nabadgelyada soo xidheen oo aad arkayseen wixii ay ku hadlayeen. Maantana lagu dilay nin. Nimanka wadaana ay maamulkaa ina Biixi iyo dee nimankii meesha isku dilayay ay wadaan. Nin kale oo Habar Jeclaana Ceergaaba lagu dilay oo dee Habar Yoonis dhakada loo saarayo. Waxaasi reer bariyo saakaanu ka hadlayn oo shalan ka hadlayn oo doraad baan ka hadlayn oo tii ka horraysaanu ka hadlayn in idinka laysku kiin diro, xaqiinna iyo canshuuraadkiinna la cuno oo qaran qaran beena laydiin qaado. Waa waxa meesha u digteen. Xaqiinana Hargeysa iyo Gabiila iyo Berbere ay cuntaan. Waa wax laydinku talagalay. Waxaynu shalay arkayn inan maxaabiisa oo laleeyahay waa la toojargareeyo beena in laynoo soo geliyey oo laleeyahay wuxuu yidhi waxaa lay toojargareeyaa Faysal si loo laayo maxaabiista Dhulbaanta u laayo, dabata dagaal u dhaco. Markii kii dhici waaye dad inaga maskax badan yimaadeen ayaa waxay noqotay idinkii oo bilaa maskaxa in xagga le Habar Yoonis iyo Habar Jecla la iskaga dhufto, xagga le Habar Yoonis la iskaga dhufto Ciise Muuse. Yaa isku diraya haddaba? Yaa isku diraya? Adba ogid buu yidhi. Muxuu yidhi? Toorno doorashada maxaa laga qabanaya? Islaanta yar halkan joogta waxa la kala garana waan garanayna. Waa Heego. Heegaduna cid ma leh, waynu ognahay. Heego qolo maaha, waa guruub ina Biixi aabbe u yahay oo mujrim leh oo yuhuud leh oo ina Sulub leh oo Cali Calool leh oo Cawil leh oo ina Gaafaadhi leh oo ina Cali Mareexaan leh oo ina Xinif leh oo ina Maama Malyuun leh. Waa nimankaa wey. Hadday isku kiindirayaan oo aad imikaba, waxaan uga digayaa ninkaa Ciise Muuse ee dilay ninkaa in imikaba reerkii gacanta loo geliyo. Waa haddii la doonaya in la kala hagaago. Ninkaa kale Ceerigaabana ciddi uu ahaaba, ama Habar Yoonis ha noqdo ama Warsanageli ha noqdo ama Dhulbaante ha noqde, ciddii dishay in ninkii dilay in gacanta loo geliyay dadkii laga dilay. Waa sida quree lagu kala badbaadayo wey, waa sida quree ku dhaafisaan weeyi. Haddii kale meeshaa wixii ka dhaca idinkaa isu geystay, idinkaa laysku kiindiraya. Imikaba Ceel Afweyn baa ogeydeen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Tog Dheer, Sool iyo Sanaag inaan doorasha ka dhicin baa loogu talagalay. Kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxani waa shax laydiin samaystay oo aa imika isdoonaysa inaad baraarugtaano la yaaban yahay. Muxuu yidhi? Dhan markaan ka awdaba dhanka kaley dabeyle jin iyo daad kaga furayaanoo daaraanta igu badan tahay, sidaan uga dabaashaa. Dhan markaan ka awdaba tiimika ay wadeen ninka maxaabiista iyaanu qabanna oo kuwaa noo dabamaray. Cadow yuurura iyo Ceergaabo ayaa naloo dabamaray. Yaa noo dabamaray? Korandhaqle, Korandhaqle. Waxaan ballan idinku qaaday nin kasta oo nin dila in ninkii ninka loo dilay isna uu ka daba tago u dilo. Ogaada, la wada joogi maayo. Ogaada, nin dhagar qaba kuwa halkan annaga nala joogo annaga ah yaa dagaalka ku jira oo maleegayo aanu ogna oo Salmaan Qodax ka mid yihi. Waxaasaanu hor taaganna everyday, everyday waxaasaanu idinka sheekayna. War hooy, war hooy, reer baryo isqabta. War hooy, reer baryo isqabta. War Heega iska qabta. War Heega naasdheer iska qabta. Heego cid maaha. Garxajis iyo Habar Jeclaa heego u badan. Garxajis iyo Habar Jeclaa heego u badan. War hooy, war hooy, isqabta. Imikaba ummadda Soomaaliyeed ee makhraati ka ahaada. Imikaba Ilaahayow makhraati ka ahaw inaanu u sheegnay cidda isku diraysa suntaa Hargeysa laga soo maleegaya, reer Qoomaluud ka soo maleegaya. Shalay doraataan idiin sheegay Jaamac Muuse Jaamac hay-adihii Qoomaluud lacagtiibuu faraqa fataa diliinkii bilaabmay. Waa hay-atu Qoomaluud. Waayo nimankani hadday meesha ka tagaan Qoomaluud ma soconayo, waayo Qoomaluud bay ku nool yihiin. Googleka haddaad gasho magaalooyinka adduunka ugu qoomaluudka badan Hargeysa oo ku jirta oo ka soo baxaysa halkaas. Hargeysa mudh iyadoo faafa garaacayo.
Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, reer baryo, caqligu ha ku shaqeeyo. Waxani waa mashruucyadoodii. Waxa dhacay oo aan idinka sheekeeyey dagaalkii Maryaalool ayaa Habar Jecla dagaalami weydo, la dagaalami weyday Garxajis intii dee ku jirtay mooyaane. Mujrimka halkan jooga ciidan buu soo diray Habar Jeclaa, Yurow iyo Burce dhexdeeduu geliyey. Oday reer Raagoo dharagdoon layaa baskiisii oo xaggaa Berbere ka yimi, Burce iyo Yurowga dhexdooda marayo yay rasaasayno. Toddoba nin oo Habar Jeclaa baa la dilay. Habar Yoonis ba idinku soo duushaa layidhi. 1995 formulooyinkii la samaynayey yaa weli lagugu matelaya, iskamana ogid. 1995 formulooyinkii mujrim matelay yuu weli matelaya. Isna wuxuu xaguu wareegaalsanaya, arrimo gudaheed baa laga hadlaya, xaguu wareegaya Wajaale iyo waka awrkii rarigaha layma sheegin iyo igu soo celi. Anigu Habar Jeclay garan mayso walba u baabaado. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu kus jire sideed nabar adoo qaba maxaabiistaadii 46 Axmed Faaraxa la haystaa. Axmed Faarax waxaan kusoo guraanadaya nimankiina Axmed Faaraxa Qurulugu joogow, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa iminkaba oo guryihiinni kaale. Dagaal civil war baa dhacaya, nimankani civil war bay ridayaan, iskaga kaale. Layma sheeginaya, igu soo celi. Haddii kale wixii meesha ka dhacay idinka isu geystay ogaada nin walba. Waad ogeydeen, waad ogeydeen, waad ogeydeen inaan uga digay Gooja Hadda war iskaga baxa, waa laga bixi waaye. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Halkana ilaa eega